Dalka Kenya ayaa kordhiyey ololihii uu dalka Jabuuti kula loolamayay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dadaal uu doonayo inuu beesha caalamka ay ku taageerto go'aankii ku aadana khilaafka xuduudda badda ee Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa horey u sheegay inuu isagu kala reebi doono dalalka Afrika ee doonaya in ay buuxiyaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, taasi oo buuxintiisa ay ilaa hadda si rasmi a ugu tartamayaan dalalka Kenya iyo Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa bilowday ololayaal aada u firfircoon oo ay ku doonayso in ay labadan qadiyadoodba taageero uga hesho dalalka adduunka ee ay khusayso, iyada oo uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta arrintan awgeed 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey kulamo ula qaatay in ka badan 18 madaxweyne iyo wakiilo dalalka adduunka ah. Wararka wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya faafinayana waxay sheegayaan in madaxtooyada Kenya 9kii bilood ee u dambeeyey ay isticmaashay kharasha 19.2% ka badan kharashkii ay sanadkii hore ka isticmaashay miisaaniyadda loo qoondeeyay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee dibadda, taasi oo lagu macneeyey in ay muujinayso diyaargarowga uu dalkaasi ugu jiro ka midho dhalinta ololayaashiisan, iyada oo uu dhinaca kalena uu madaxweyne Kenyatta safaaradaha uu dalkiisa ku leeyahay Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka u xil saaray inay arrintan kala hadlaan hogaamiyayaasha dalalkaasi oo aan weli caddayn mowqifka ku aadan muranka badda ee Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa ka warwarqaba in muranka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dacwadda ay Soomaaliya ka gudbisay ee kaga furan maxkamadda caalamiga ahi ay dhaawacaan dadaalka iyo ka ay kursiga Golaha Ammaanka ugu jirto iyo sumcadda ay ku mutaysan lahaydba. Inkastoo aanu kursigani Kenya awood u siinayn in ay ka codsato arrimaha caalamka ee muhiimka ah, laakiin waxa uu fursad u siinayaa in ay ka dhex ololeyso waxna ka ogaato doodaha adduunka ee ka socda ee la xidhiidhi kara Kenya iyo Soomaaliya. Ha ahaatee, waxaa jira diblomaasiyiin rugcadda ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, kuwaas oo dowladooda ku cadaadinaya in ay Kenya ka hor istaagto damaceeda ka mid noqonshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Diblomaasiyiintan oo ah 16 miisaan weyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warqad ay qoreen ku sheegaya in Kenya oo ku guuleysata xubinnimada 2021-ka ilaa 2022-ka ee Golaha Ammaanku aanu u fiicnayn xaluhelidda khilaafka labada dal iyo arinta ka muhiimsan oo ah dibudhiska iyo badbaadinta Soomaaliya, siduu hadalka u dhigeen. Kursiga ay Kenya ololaha ugu jirto ayaa dalka ku fadhiisinaya lagu xuli doono kulan Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobay bisha Juun ee sanadkan soo socda ugu codayn doonto dalalka doonaya in ay kursigan buuxiyaan. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.